Qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka magaalada Berbera ayaa sida finta uga qayliyey xabaalo ay faqayaan kooxo Oromo, xabaalahaasi oo ku yaala duleedka kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera. Waxaanay si adag u cambaareeyeen ganacsato iyagu boobkaasi ku haya dhulka, islamarkaana doonaya inay goobta ay ku yaalaan xabaalahaasi ay u bedelaan goobo ganacsi.
Dad islaamaynu nahay oo ashahaata. Qofku intan arwaaxdan uu nool yahay uu taagan yahay, dee guri buu galaayo, guri buu leeyahay, guri buu tagaa. Markaynu qof geeriyoodayna ama hebel halkaas buu ku geeriyooday, dheecaankiisaa yaal. Waxa ayaan daraa marka gudkii xabaalaha maanta Berbere waxyaabaha qaarkood kamay jiri jirin. Nin inan yaroo ganacsada ah ama nin maanta dee maqlay Berberaha walba waxaa noqotay inuu dadka ugu tago guryahoodii. War Allaha qufurraxiinka dadka reer Berbere way ka xishoon jireen. War masaajidkii Ilaahay baa Berbera ee Sheekh Isxaaq la odhan jiray ayaa masaajidkiina qufulayay, dadkiina hortiisii ay ku tukanayeen. War malaa reer Berberow, Ilaahay wuxuu idinku wadaa inay baddaasu idinku soo boodo. Maanta xabaalaha ninka doonaya inuu ku dul ganacsada dadkii dib uga soo guray. War faqash may ahayn inanka yidhi, waa faqashtii bay ahayd oo si khaldan baa loo aasay. Naclatallaa caleyg buu Ilaahay yidhi, yaa kaadibiin kuwa beenaalayaasha nacdal baan korkooda ka yeelay. War 1960 bay ahaayeen. Waa dad meeshoodii loogu yimi, waa dadkii reer guuraag ahaa ee deegaanka. Markaa waa ayaan daro ee cid kastoo damiir laba hadiida berritolna waxay noqonaysaa xabaalihii kale. War in la dayruun bay ahayd, wax kaloo ahayd ma jirto. Ninkii markii asliyadeedii hore lahaayey inaanu inta mitire uu dub xitaa xabaalaha uga kacay waa la arkaa. Maantana inan yaroo ganacsa waddaa soo gashay kan baa soo galay. Bal cidhibtaadu halkii ku dambaysaanu eeg.
Horreeyeen faqashtan waxaa laga sheekaynayo inay ka horreeyeen waxaa caddaynaya dhagxantaa dhagax laguma waageeri jirin berigii faqashtii dadkii la laayey. Marka yacni waa wax dee ayaan darro.
Yaa kuu soo diray halkan inaad markaa xabaalaha nadfadaan?
Dee annagu waxaana soo dirtay diinta Awqaafta.
Haye, shaqaale intee lag baad kaga howlgalaysaan xabaalaha faqistooda?
Shaqaalaha waa dhowr iyo 10, dhowr iyo 10 weeyaan.
Markaa diintii Awqaafta markaa iyadaa fasaxday tariiqooda?
Ha, iyadana fasaxdo, meel kalaa la geenaya, waa dariiq meesha.
Waayo, imise maalmood baad qodayseen?
Tayib, annagu waxaan qodaynay 2 maalmood, maanta noo labaa.
Haye, ilaa imise miid baad soo saarteen, dibadda soo saarteen?
Meed wallaahi adu dee waanu wadnaa, hawshii way socotaa. Meed lafii baan ogaa yar lahaynaa bas. La yidhahaa Axmed Garaweyne waa isaga.
Maxaa ka soo saarteen xabaalaha qodaysaan?
Waxaan ka soo saaray lafii yaryaraa iyo ciidda noqday sida dhoobadoo kale.
Lafii xaggaa geyseen?
Dadkani waa dadkii berigii hore weeyaan, imika maaha.
Lafii xaggaa geyseen aa ka soo saarteen?
Lafii wax yaryar baan haynaa dee, waan meel baan ku haynaa, hadhow xabaalo kalaan geenaynaa.
Markaa ma isku darteen mise waa kala gaar baad?
May, kala gaar. Meeshii aan ka soo saarayno kala gaar baan u dhigaynaa, xabaashi kasta kala gaar baan u dhigaynaa.
Marka aqoon intee lag baad u leedahay faqista xabaalaha?
Annagu?
Haa.
Wallaahi dee aduu
Shaqada waa markii kugu horreysay shaqaysida?
May, iguma horreysee, dee maaldibadaan ka shaqayn jiray anugu. Halkan ma waa Sacuudiga, meel kasta, Yamanta waan ka shaqayn jiray. Meesha dariiq ku dhow xabaasha waan ka saari jiray, laakiin annagu dee inaan ka saaro ninkii unbaa noo soo diree.
Geesta kale, isuduwa ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil, Sheekh Jaamac Allaale, ayaa si adag uga hadlay boobkan lagu hayo xabaalaha, isagoo sheegay inay ka wasaarad ahaan aanay waxba kala socon faqistan lagu samaynayo qubuurahani. Waxaanu meesha ka saaray war uu buraha bulshada ku baahiyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, agaasime Jimcaale Cawke, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu horrayn dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan u dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa. Waxaa kale oo aan tilmaamayaa oo aan bulshada muslimiinta ah meel kastay joogtoba aan u tilmaamayaa in la ixtiraamo ciddii geeridu inoo ka horraysay ee geeriyootay ee Ilaahay la kulantay, in la ixtiraamo oo xabaalaha la ixtiraamo oo aan lagu tacadiyin ayaan aad iyo aad arrinkaas dhammaan muslimiinta waan u tilmaamayaa. Qodobka labaad, goobtan aynu taagannahay kolley waxaa ka jirta xabaalo lasoo la qufay oo nabshin lagu sameeyey oo lasoo saaray. Arrinkaas wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil hadday tahay iyo hadday guud ahaan tahay doona, wasaaradda diinta iyo awqaafta haba yaraatee wax wara kama hayso, wax wara kama hayso, lama ogeysiin, wax lagama weydiin. Maqalkeeda waxaa noogu horreysay habeenkii xalay ahaa. Saaka waan ku soo kallahay, waan imi goobtaan imi, waa xilli hore oo salaad subax markii laga soo baxay. Waxaan imi iyadoo 10 xabaalood laga saaray. Waxaan filayaa ilaa 20 xabaalood bay ahaayeen. Iminkana sidaa idiin muuqata.
Waxaan filayaa 20 tobankii kalena intii aynu imika soconnay iyagana in laga gaarsiiyo la saaray. Arrinkaasi waxaanu leenahay waa tacaddi lagu tacadiyey dadka dhintay, Ilaahay u naxariistay marxuumiinta ahaa. Waa tacaddi lagu tacadiyey oo aan macnihii shareecada looga meeldayin weeyi. Baahi loo qabay oo muuqata geydh baa laga dhisay. Baahi loo qabo sharci ah oo muuqata haba yaraatee ma jirto. Sharciguna wuxuu ogol yahay haddii xitaa loo arko in baahi guud oo la wada leeyahay ay jirto oo la bedelo, waa in shareecada la waafajiyo. Dadka ka shaqaynaya waa aragtaan, ma aha dadkii ka shaqayn lahaa marka xabaalo nabshinayo ee meel laga saarayo meel kale loo wareejinayo, dadkii loo diri lahaa ma aha haba yaraatee. Nimanka Itoobiyaanka baa jooga. Anigu cid tidhi amarka anaa bixiyey oo aan arkay ma jiro haba yaraatee.
Waayahay, Jaamac.
Barasaabkiina waa arkayseeno wuu ka cudur daartay, waxaanu amar ku siiyey iminka amarkaa aynu ku siiyey waa maqlaysa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Sheekh Jaamac, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, agaasime Macal Cawke, barta uu ku leeyahay Facebooka waxa uu soo dhigay inadka wasaarad ahaan iyo dowladda hoose ay ka wada shaqeeyeen arrinta xabaalahan faqistooda, oo ay sheegeen inay labadii sano u dambeeyeyba ay wadeen daryeelka xabaalaha. Arrintaas waxba kama ogin badlad miya?
Wax alla waxaanu ka ognahay arrinkaa haba yaraatee ma jiro. Dowladda hoose waxaanu ku ballannay inaannu xabaalaha dayacan ee ku yaalla degmada Berbera ka wada shaqayno. Waxaa noo qorshe ahayd xabaalo kasta oo ku aasan goob ku aasan in la xaqiijiyo xabaalaha iyo goobta ka horraysay in la xaqiijiyo. Haddii ay xabaaluhu horreeyeen, waxa xaq u yeeshay xabaalaha. Waxaanu duminay jiingado, sandaqado la degan yahay, guryo daaro la degan yahay baanu duminay oo xabaalihii yeesheen, seesis baanu duminay, dhammaanba xabaalihii baanu u derri. Meelihii la caddeeyey inay deegaanku horreeyey oo xabaalaha laga horreeyey, sida masaajidka dabaqeynka oo kale, goob uu lahaa nabshin baa lagaga sameeyo xabaalaha lagu daray. Waana sidii sharcadu ogoleed labadaasiba, dhismaha iyo xabaasha labada kii deegaanku ku horreeyey baana xaq u yeelanaya oo meeshaa mulkiyey.
Badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa ciidamada booliiska ku amray inay tallaabo adag ka qaadaan kooxahani Oromada ah, islamarkaana ay baadhis dheer ku sameeyaan kooxaha ganacsatada ah ee iyagu lacagta ku bixinaya inay qubuurahani u bedelaan goobo ganacsi.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Berbera.